Muuqaalkan aad u jeedaan waa xilligii wiilkan uu ka baxayay qolka uu ka deganaa jaamacadda. Waxaan arki karnaa asigoo halkani ka baxaya. Ugu dambayntiina waxaan arki karnaa asigoo gaarigiisa wadanaya oo sidaa u baxaya. Maalintani taariikhdu waxay ku beegneeday Juulaay 8-deedii sanadkii 2022-da, waxayna ahayd xilli hore oo subax ah. Markii asaga uu ka baxayay jaamacadda, saacaddu waxay ku beegneeday 5:59 AM ee subaxnimo. Wiilkani maalintani halkani marka uu ka baxay, wakhtigaas wixii ka dambeeyey nolol iyo geeri waa lagu waayey. Balse arrinta naxdinta iyo amakaaka kugu ridi doonta waxa weeyaan, muddo 2 sano iyo bar wax ku dhow oo wiilkani nolol iyo geeri lagu raadinayay, ugu dambayntii waxaa la helay meydkiisa, waxaana laga helay qayb yar oo ka tirsan jirkiisa. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, yaa ka dambeeyey dilka wiilkan? Waase maxay sababta wiilkani xilligaasi uu baxay? Yaase arrintani lagu shakisan yahay oo ka dambeeyey? Kiiskani siduu u noqday kiiskii ugu naxdinta badnaa ee gilgili sanadkii 2022-da ilaa iyo sanadkani 2025-ta gobolka Mississippi ee waddanka Maraykanka? Su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxay iyo caddaymihii kaamirooyinka ay duubeen iyo familkiisa bannaanbaxa xooggan ay sameeyeen iyo waxyaabaha oo dhan ayaan ku falaqay doonaaye, nala dhammayso muuqaalka insha Allah.
Justice for Jaylee! Justice for Jaylee! Justice for Jaylee!
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Aayaha. Halkan waxaan kusoo gudbinaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee dhabta ah. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel dhacdooyinka noocaasa, kanaalkan subscribe oo ka mid noqo communitygana quruxda badan le halkan ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdadeennu maanta waxay nooga imaanaysaa gobolka Mississippi ee waddanka Maraykanka, gaar ahaan jaamacadda loo yaqaano Oxford Mississippi State University. Haddaba taariikhdu markay ahayd Juulaay 8-deedii sannadkii 2022-da, wiil da'yar oo 20 sano jir ah oo lagu magacaabo Jimmy Lee Jay, laakiinse loo soo gaabiyey magaciisa oo idil Jay, wiilkaa ayaa mar un la waayey, wuxuuna ka baxay jaamacaddiisa qolkii uu ka degganaa xilligaa. Wuxuu baxay xilli hore oo subax ah. Haddaba wiilkani markuuga horraysa sidee lagu waayey? Wiilkani maalintani la waaynayo oo taariikhdu ay ku beegneeday Juulaay 8-deedii, maalintaa waxay ku beegneeday xafladda dhalashada hooyadiisa. Laakiinse maalintan wiilkani mar un hooyadiisa lama soo xidhiirin, sababtoo ah sannad walba wakhti hore ayuu hooyadiisa ugu hambalyayn jiray dhalashada xafladdeeda. Balse markaan wiilkan hooyadiisu marnaba lama soo xidhiirin. Xilli hore oo subaxa ayay hooyadiisu ku baraarugtay inankeeda marnaba inuusan la soo xidhiiraynin, waxayna bilowday nambarkiisa inay wacdo. Laakiinse nambarkiisa marka ay wacday, weliba saacadduna ay ku beegneed 8-dii subaxnimo meelaha, way weysay inankeeda. Waxay tagtay jaamacaddii inankeeda uu dhiganayey, wuxuuna jaamacadda inankeeda uu ka baranayay kulliyadda loo yaqaana social work. Jaamacaddan waa jaamacadda lagu magacaabo Oxford Mississippi State University. Haddaba waxaa jirta jaamacaddan meelo ardayda ay ka degganaayeen. Meeshii uu ka degganaa, weliba qolkii sida gaarka inankeedu u degganaa, ayay codsatay hooyadan in la geeyo. Markii halkaas ay tagtayna way ka weysay inankeeda. Maamulkii jaamacadda ayaa loo yeeray, waxayna bilaabeen inay furaan qolkii uu degganaa wiilkan. Markii qolkiisa la furayna maba joogaba, waa sax. Intaa kadibna securitigii jaamacadda waxay bilaabeen inay fiiriyaan kaamirooyinkii ku aadanaa qolkii wiilkan uu degganaa. Kaamirooyinkaasi markii baaritaan xooggan lagu samaynaa, waxaa la ogaaday arrimo muhiim ah, waxaana la helay muuqaaladan. Waxaa la arki karaa saacaddu markay ahayd 4-tii subaxnimo, weliba inta aan la gelin salaada subax ka hor amaba 4 AM sidaa u taqaanidba, waxaa la arki karaa wiilkan oo halkani ku laalaabanaya. Ugu dambayntiina waxaa la arki karaa saacaddu markay ahayd 5:58 AM ee subaxnimo, wiilkii dhallinyarada ahaa ee lagu magacaabay Jay oo qolkiisa si toos ugu baxaya, wuxuuna toos u aaday gaarigiisa oo baakina.
Parking lotka jaamacadda. Saacaddu markay ahayd 5:59 daqiiqa 18 sekan AM-na, xilligaasi waxay ahayd xilliga Jay sida saxdu uu halkani ugu baxay. Markii halkan uu sidaas ugu baxayna, wakhtigaasi wixii ka dambeeyey Jay marnaba kuma soo laabanin meesha uu ka deganaa jaamacadda. Intaa kadibna maamulkii jaamacadda waxay bilaabeen wiilkani nambarkiisa inay la xidhiiraan, laakiinse waa sida hooyadiisa hore ee u sheegtay, nambarka taleefanka ee wiilkani Jay uu lahaa hawada ayuu ka maqan yahay. Ciidankii ilaalada ee jaamacadda waxay bilaabeen inay baaraan wiilkani Jay lagu magacaabo nambar taleefankiisa wakhtigii ugu dambeeyey ee la damiyey, waxaana u suurto gashay securitigii jaamacadda inay ogaadaan wiilkani xilliga rasmiga ee nambarkiisa la damiyey. Saacaddu markay ahayd 7:28 daqiiqa AM, xilligaasi waxay ahayd nambarka Jay xilliga ugu dambaysa ee dhaqdhaqaaqiisa uu hawada uu ka baxaa. Sidaa ayay xaqiijiyeen. Intaa kadibna Jay aabbihiisa wuxuu la hadlay saxaafadda asagoo codsi u dirsaday laamaha amniga ee Mississippi, wuxuuna codsaday wiilkiisa halka uu aaday in baaritaan xooggan lagu sameeyaa iyo cidda markaasi wiilkiisa wax yeelaysayba. Sidaa ayuu codsaday asagoo caawinaad weydiistay qof kastoo arrintani ka caawin karaba. Markii wiilkan aabbihiisa saxaafaddu uu ka hadlay wakhtigaasi wixii ka dambeeyey, waxay bilaabeen laamaha amniga inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan kaamirooyinkii jaamacadda, waxaana laga helay muuqaaladii hore loo helay. Muuqaalka oo ah wiilkani markii ugu dambaysay uu asiguu ka baxayey meeshii uu ka degganaa jaamacadda, waxaana la xaqiijiyeyba gaarigiisa inuu ku baxay. Waxayna ku dadaalayeen laamaha amniga ee Mississippi, gaar ahaan qaybta Oxford, inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan wiilkani halka uu aaday, balse waa u suurtogeli weysay dadaal walba oo arrintan ay ku bixiyaan. Maalintii xigta ee taariikhdu ay ku beegneeday Juulaay 9-keedii sannadkii 2022-da, weliba xilli hore oo subax ah, mar un waxaa la soo xiriiray laamaha amniga ee Oxford sharkad ka shaqaysa parking lotyada. Gaar ahaan waxay mas'uul ka tahay sharkaddan deegaanka loo yaqaana Molly Bar. Deegaankani wuxuu aad ugu dhow yahay wiilkani halkii uu degganaa oo jaamacaddiisii ay ku taallay. Sharkaddaasi waxay sheegtay gawaarida parking lotyada ee deegaankan yaalle iyagu ay ogaayeen gaari aan ahayn halkan in lagu soo baakimo kadibna looga tagay. Intaa kadibna waxay bilaabeen laamaha amniga gaarigaas ay soo sheegtay sharkadda ee halkan looga tagay ee lagu baakimay inay aadaan gaariga. Gaariga deegaankan looga tagay nuuciisa waa Black Ford Fusion, waxaana gaarigani lahaadayba wiilkii dhibanaha ahaa ee la raadinayey, wiilkaa oo loo yaqaanay Jay. Su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, sidee lagu ogaaday gaarigani inuu lahaa Jay? Jay gaarigiisu dadku waaba ka duwanaaba, sababtoo ah taarkada wuxuu ku qortay magaciisa. Sidoo kale kor waxaa ugu yaalla sticker, stickerkaasna gaarigiis ayuu u gaar ahaa. Maadaama gaarigiisa hadda la helay, isla markiiba waxay bilaabeen gudaha gaarigiis inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan laamaha amniga. Markii gaariga Jay baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa laga helay waxyaabo badan oo muhiim ah, sida banki kaarkiisa. Waxyaabaha kale ee gaariga laga helay waxaa lagu soo koobay inay ahaayeen waxyaabo kale oo shakhsiyeed oo Jay uu lahaa. Si haddaba loo xaqiijiyey gaarigani qof kale inuu halkan ku soo baakimay iyo in kale, waxaa la bilaabay gaarigaas steeringkiisa in DNA fingerprint laga qaado. Markii steeringi gaariga DNA fingerprint laga qaadayna, waxay soo match garaysay DNA-daasi DNA-dii uu lahaa Jay. Qof kale DNA-diisana waa laga waayey, taasoo caddaynaysa qofka gaariga halkan ugu tagay inuu ahaa ninka dhibanaha ee la raadinayo. Kaar bangigiisa ayaa baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaana la ogaaday kaar bangigiisa wakhtigii ugu dambaysay la isticmaalay inay eeday 7-dii Juulaay, arrinkaas oo ka dhigan kaar bangigiisa marnaba in aan la isticmaalin. Waxyaabahaas iyo xogahaas oo dhan markii ay soo aruursadeen laamaha amniga, tillaabada xigta ee la qaadayna waxay noqotay in la waraysto wiilkani Jay lagu magacaabo dadkii ugu dhowaa ee saaxiibbada ay ahaayeen. Maamulkii macallimiinta jaamacaddana waxay soo farmuuqeen wiilkani Jay lagu magacaabo inay saaxiibbo ahaayeen wiil lagu magacaabo Khaalid Fiyes, wiilkaa oo barto farsamada X-rayga.
Jaamacadda ayuuna ka bartaa. Haddaba wiilkani lagu magacaabo Khaalid Fiyaas ayaa la keenay qolka dembi baarista, waxaana laga waraystay Jey iyo asiga xidhiirka ka dhexeeya iyo markii ugu dambaysay xaaladdu uu ku sugnaaba Jey. Khaalid Fiyaas hadalkiisu wuxuu ku bilaabay: "Aniga iyo Jey waan isnaqaannaa, saaxiibbo ayaan ahayn, waa sax. Wuxuuna ii sheegay," ayuu dhahay, "markii ugu dambaysay inuu aadayo qof ay xidhiir leeyihiin, sababtoo ah saaxiibkay Jey waa ragga laga roonayaasha ah. Wuxuuna asagu uu beddelay dhammaanba kalarkiisii iyo jidhkiisiiba, wuxuuna aad u iskaga dhigdhigaaba dhaqamada dumarka. Sidaa darteeda subaxii ugu dambaysay asaga intuusan bixin ka hor wuxuu ii sheegay inuu u socdo wiil ay xidhiir leeyihiin, laakiinse wiilkaas asiga uu u socda xidhiirka ay leeyihiin magaciisa iima sheegin. Sidaa ayuu ii sheegay markii ugu dambaysay saaxiibkay." Hadalka Khaalid Fiyaas uu sheegayna waa sax, oo waxaaba laga garan karaaba kaamirooyinkii jaamacadda ku xirnaa muuqaaladii ay duubeen iyo xilliga wiilkan uu baxayey. Xogtaa uun keliya ayaa laga faa'iiday wiilkaasi Khaalid Fiyaas lagu magacaabo. Haddaba hal xiraalahani adag sidee loo kala furfuri doonaa? Waxay bilaabeen laamaha amniga inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan akoontiyadii kala duwanaa ee wiilkan dhallinyarada ee Jey lagu magacaabo uu isticmaalayey. Dadaal dheer kadib waxaa la helay akoonkiisa uu ku lahaa barta iCloudka. Akoonkaasi markii la helayna wax badan ayaa fududaaday, waxaana isku xirnaaba taleefankiisa iyo iCloudkaasi akoonkii uu ku lahaaba. Haddaba wiilkani lagu magacaabo Jey markii ugu dambaysay inta uusan qarsoomin wuxuu la xiriirayay username ay ku qoran tahay Red Eye 24. Usernamekan ayaa dabagal xooggan lagu sameeyey, waxaana usernamekan garatayba gabar ka qalin jibisay jaamacadda Mississippi University. Waxayna gabadhan ay tidhaahday: "Usernamekan waxaaba isticmaalaba wiil dhallinyaro ah oo aan aqaano oo jaamacadda ka qalinjibiya hadda ka hor, wiilka oo ka tirsan bulshada Black Amerikaanka ah. Maalin dhow ayuuna usernamekan live ku soo galay podcastigayga, ayaana asaga ku soo host gareeyey oon ku casuumay." Sidaa ayay sheegtay gabadha. Wiilkaa waxaa lagu magacaabaa magaciisa oo dhammaystiran Timothy Hereton. Muuqaalkaana wuxuu ahaa xilligii gabadhaasi bodkastigeeda ay ku casuumaysay. Wiilkan ayuuna ahaa sida ay sheegtayba.
For listening, and this is another episode of Dr. Diamonds.
Hadda waxaa la garan karaa wiilkan inuu yahay qofkii isticmaalaya usernamekaas ay ku qoran tahay Red Eye 24. Haddaba ninkani lagu magacaabo Timothy Herrington wuxuu ka soo jeedaa family caan ah oo aad ugu dheggan diinta Kirishtaanka. Waxaa la sheegaa familkiisina yihiin dad aqoonyaanno ah, sidoo kalena ay aad u xushmeeyaan bulshada Black Amerikaanka ee deggan Mississippi. Maadaama wiilkani familkiisu ay caan ka yihiin deegaankaas, si deg deg ayaaba loo gartayba. Haddaba markii si deg deg loo aqoonsaday wiilkan, waxay bilaabeen baariyaasha Timothy wiilkan lagu magacaabo EJ hadalladii dhex maray inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Wiilkan lagu magacaabo Timothy EJ mesejyadii dhex maray markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday dhammaanba mesejyadaas inay ahaayeen mesejyo akhlaaq xumo ah, waxayna labadooda markaas ay ka wada sheekaysanayeen sidii ay ku kulmi lahaayeen. Hadallo badan oo markaas aan ku habboonayn halkan inaan ku soo gudbiye ayaa dhex maray. Hadalladaas oo dhanna waxay caddayn u noqdeen wiilkani lagu magacaabo Timothy ee hadda la aqoonsaday arrintani loogu shakisan yahay inuu yahay qofkii ugu dambeeyey ee la xidhiiray ninkani hadda dhibanaha ee la raadinayo. Caddaymaha ugu waaweyn ee mesejyadaasi laga helayna waxaa ka mid ah wiilka dhibanaha xilliga la ballamiyey inay ahaydayba xilliga uu qarsoomayey, xilligaas oo saacaddu ay ku beegnayday 7:28 AM ee subaxnimo. Saacaddu markay ahayd 7:25 AM-na, xilligaasi farriin ayuu soo qoray usernameka ay ku qorneeday Red Eye 24. Farriintaa oo eed: "Adigu ma imaatay meeshii aan kugu ballamiyey?" Meeshaasna waxay ahayd deegaanka lagu magacaabo Karanaada oo ku taala isla Oxford. Halkaasna waxaa degganba ninkani looga shakisan yahay maqnaanshaha Jey ee lagu magacaabo Timothy. Haddaba markii ay ogaadeen meesha rasmiga ee Jey lagu ballamiyey, laamaha amniga waxay tageen deegaankani lagu magacaabo Karanaada. Halkaasi waxay ka bilaabeen baaritaan aad u ballaaran.
Waxaana baaritaan xooggan lagu sameeyey kaamirooyinkii ku xirnaa gurigii uu degganaa Timothy ilaa iyo waddadii markaasi ka imaanaysay jaamacadda Mississippi University. Kaamirooyinkaasi markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la arki karaa ninkani hadda laga shakisan yahay oo galaya Walmart aad ugu dhow gurigiisa. Haddaba ninkani markuu Walmart uu galay, wuxuu iibsaday faashad iyo dhammaanba agabka wax lagu nadiifiyo, taas oo shakiga ku sii badin karto ninkani hadda laga shakisan yahay Timothy lagu magacaabo. Waxyaabahaas oo dhanna markuu iibsadayna wuu soo baxay, wuxuuna imaaday gurigiisa. Muuqaalkan markii ay heleen laamaha amniga, waxay bilaabeen si deg deg inay ku tagaan gurigiisa. Timothy gurigiisa ayaa la tagay, waxaana gurigaasi la degganaa hooyadiisii aabbihiisa dabcan, balse xilligaasi gurigii la tegayay keligiis ayaa ku sugnaa. Guriga markii ay tageen saraakiisha boolisku, waxay si deggan u waraysteen ninkan, waxaana wax laga weydiiyey in uu yaqaano wiil dhibana ah oo la raadinaya oo lagu magacaabo Jay Lee. Wuxuu dhahay, "Wiilkaa waan isnaqaannaa." Kadibna waxaa lagu dhahay, "Xiriir miyaad la lahayd adigu?" Wuxuu sheegay, "Anigu wax xiriir ah lama lahayn." Sidaa markuu sheegayna waxaa lagu dhahay, "Markii ugu dambaysay adiga Jay aad aragtay goormay eeday?" Markii ugu dambaysay ee Jay anigu aan arko waxay eeday saacadduna ay ku beegnayd 7:25 AM, taariikhduna ay eeday Juulaay 8-deedii sannadkii 2022-da. Xilligaasi anigu waxaan joogay, ayuu dhahay, meesha lagu magacaabo Molly Bar Apartment meel aad ugu dhow, waxaana aniga aan ka imaaday, ayuu dhahay, orod. Aniga xilligaas ayaan arkay, ayuu dhahay, gaarigiis ayuuna watay, wuxuuna ii sheegay in uu sugayo qof saaxiibo ay yihiin oo xiriir asigu uu la leeyahay. Haddaba ninkani si hadalkiisa loo xaqiijiyey, waxay bilaabeen dembibaarayaasha inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan meesha lagu magacaabo Molly Apartment, kaamirooyinkii ku xirnaa iyo waddada halkaasi hoos timaadaba. Kaamirooyinkii halkaasi ku xirnaa markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la arki karaa saacadduna xilligaas ay eeday 7:34 AM ee subaxnimo, taariikhduna ay eeday Juulaay 8-deedii, ninkii laga shakisanaa ee hadda la waraysanayey asagoo halkaasi orod ku marayo. Waxaana laga dareemi karaa inuu yahay qof orod ka imaaday, balse gaariga uu lahaa Jey halkaasi marnaba kama muuqdo. Waxayna tani caddaynaysaa inuu ninkani wax qarinayo. Haddaba muuqaalkan markii dembibaarayaashu ay heleen, ilaa iyo haddana ninkan uu qiro la'ayay inuu ku lug leeyahay arrintan, waa la soo qabtay, waxaana la keenay qolka dembibaarista. Mar kale ayaana waraysi laga qaaday ninkii laga shakisanaa ee lagu magacaabay Timothy. Timothy waxaa la hor keenay dhammaanba caddaymihii lagu haayay, waxaana lagu dhahay, "Username-kan lagu magacaabo Red Eye 24 adiga ayaa leh, waan ogaanay adiga inaad leedahay. Dhammaanba mesajyadaanna waxay caddaynayaan inaad xiriir la laheeday Jey, waa inaad adiga qirataa." Kadibna wuu qirtay, wuxuu dhahay, "Xiriir ayaan la lahaa anigu, laakiinse xiriirkeenna qarsoodi ayuu ahaa. Marnaba ma doonaynin xiriirkeenna inay fahmaan waalidiintayda. Asagana ballan ayuu iga qaaday, saaxiibkay ayuuna ahaa. Subaxii wiilkan uu qarsoomay habeenkeeda ayaan wada kulannay oo aan samaynay ficillo anshaxumo ah. Laakiinse subaxaasi wiilkani markuu ka soo baxay jaamacaddiisu, marnaba aniga xaggayga ma soo aadin ee dad kale ayuu la ballansanaa." Waxaa la weyddiiyey, "Maxaad u malayn kartaa saaxiibka hadda maqnaanshihiisu maxaa sabab u noqon karo?" Wuxuu dhahay, "Anigu sida aan u malaynaya weeyaane, markii orodkaan ka imaado oon ku soo agmaray meesha lagu magacaabo Molly Bar Apartment, halkaas markii asiga uu taagnaa, waxaan aniga aan u malaynayaa dad kale inuu asaga la kulmay, kadibna ay ku sameeyeen ficillo anshaxumo ah, sidaasna ay ku afduubteen. Sidaa ayaan anigu u malaynayaa," ayuu dhahay, "maqnaanshihiisu sidaa ayaa sabab u noqon karto." Intaa kadibna waxaa la bilaabay ninkani Timothy lagu magacaabo teleefankiisii in baaritaan xooggan lagu sameeyo, waxaana laga xaqiijiyeyba username-kaasi lagu magacaabay Red Eye inuu asiga isticmaalayey. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey wiilkani inuu search gareeyey Google-kan uu ku baaray sidee qof loo ceejiyaa. Xilliga arrintan uu ku baarayey Google-kan waxay ahayd xilligii Jey uu qarsoomayey xilliyo u dhoweeday. Waxyaabahan oo dhanna waxay caddaynaysaa ninkan inuu ku lug lahaa qarsoomidda Jey. Sidaa darteeda Timothy waa la xidhay.
Timothy markii la xirayna, waalidiintiisa qareenno adag ayay keesteen, waxayna sheegeen inankeennu caddaymo dhammaystiran laguma hayo, waa in caddayn dhammaystiran oo lagu qanci kara la keenaa. Waxayna bilaabeen baariyaasha inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan Timothy qolkii uu degganaa. Qolkiisii iyo gaarigiisa ayaa baaritaan xooggan lagu sameeyey si loo helo fingerprint DNA ah, DNA-daas uu yeelan karo dhibanaha la raadinayo. Laakiinse 70 jeer wax ka badan markii baaritaan xooggan lagu sameeyey gaarigiisa iyo qolkiisaba, waa laga waayay DNA fingerprint uu leeyahay dhibanaha maqan. Waxaana dammaanad ahaan loo sii daayey ninkani hadda eedaysanaha ah ee lagu magacaabo Timothy. Markii la sii daayna, waxay bilaabeen familku uu ka soo jeeday Jay in ay sameeyaan bannaanbax aad u ballaaran, iyaga oo dalbanaya caddaalad, waxayna sheegeen inankooda inuu caddaalad u baahan yahay. Waxaana lagu dadaalayay Jay sidii meydkiisa loo heli lahaa ugu yaraan, balse dadaal kastoo la sameeyey, Jay nolol iyo geeri waa lagu la'san yahay. Iyada oo Jay nolol iyo geeri lagu la'san yahay wax ku dhow muddo 2 sano iyo bar kadib, waxaa la ogaaday arrin la yaab leh oo argagax badan. Taariikhdu markay eeday Febraayo 3deedii sannadkii 2025-ta, rag ugaarsato ah oo joogay countiga loo yaqaana Carroll County. Countigan wuxuu ku yaallaa Koonfur Galbeed Oxford, waxaana markaas asiga hal saacii bar uu u jiraa meeshii uu ku qarsoomayey dhibanaha. Haddaba countigan loo yaqaana Carroll County, meel cidla ah oo ka mid ah countigani waxaa laga helay jir bini'aadam oo aad iyo aad u burburay oo ay adag tahay in la arko amaba si fiican loo aqoonsadaba. Laakiinse jidhkaas bini'aadamka qayb yar oo ka mid ayaa weliba la helay, inkastoo si buuxda aan loo wada helin. Qaybtii ay heleen raggaas ugaarsatada way soo qaadeen, waxayna markaasi ay ku wargeliyeen laamaha amniga. Halkaas waxaa yimaaday baariyaasha, waxayna qaadeen jidhkii bini'aadamka ahaa ee aadka u burburay, waxaana lagu sameeyey baaritaan aad u ballaaran. 2 maalin kadib waxaa la xaqiijiyey jidhkaasi dhibanaha ee sidaasi u burburay in uu lahaa wiilkii 2 sana iyo bar ka hor qarsoomayey ee lagu magacaabayey Jey. Arrintani markii la xaqiijiyeyba, waxay bilaabeen laamaha amniga ee Oxford inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan deegaankaasi si ay u helaan jidhka dhibanaha oo dhammaystiran, laakiin waa lagu guuldarraystay. Jay familkiisa mar kale waxay sameeyeen bannaanbaxyo aad u ballaaran, iyaga oo dalbanaya caddaalad inankooda inuu helo. Taasna waxay soo dedejisay mar kale in la xidho ninkii eedaysanaha ahaa ee lagu magacaabay Timothy. Timothy gacanta ayaa lagu soo dhigay, waana la soo xiray, waxaana laisku dayay in loo hanjabo laguna dhaho, haddii adiga aad qiro weyso arrintaasi maqnaanshaheedaba, waxaa lagugu xukumi doonaa dil toogasho ah. Balse qareennadiisii ayaa mar walba la hadlayey, wuuna diiday inuu qirto. Wuxuu dhahay, anigu kuma lug lihi qarsoomidda wiilkaasi, caddayn cadna iguma haysaan, sidaa ayuu ku adkaystay. Lafayette County xabsi ku yaalla ayuu ilaa iyo hadda Timothy ku xidhan yahay. Maxkamadayntiisana buuq badan ayaa ka taagan oo ilaa iyo hadda wax maxkamad ah lama horkeenin ninkan eedaysanaha ah. Dhab ahaantii waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Cibroqaadashada dhacdadani ku jirta waxaa weeyaan, qof kasta oo waddadii Ilaahay ugu talagala ka weecdo inuu masiirkiisa ku dambayn doono sidaan. Su'aasha kale isweyddiinta mudan waxaa weeyaan, haddiiba Timothy uu yahay qofka eedaysanaha ee arrintani ku lug lahaa, maxaa ku qasbi kara inuu sidaasi sameeyo? Baariyaasha iyaga oo fiirinaya waraysigii ninkan ay ka qaadeen iyo caddaymihii ay heleen iyo masajyadii labadooda ay isdhaafsadeen, waxay markaas ay ku soo koobeen in Timothy uu ka baqaayo xidhiirkaasi ninkan uula lahaa inay familkiisa ay ku fahmaan, maadaama familkiisa ay ahaayeen famil aad ugu ad adag diinta Kirishtaanka, aadna ay u necbanaayeen dhaqamada noocaasi. Si haddaba arrintan aysan u soo shaac bixin ayuu u dilay ninkaasi saaxiibbada ay ahaayeen ee ay ku saaxiibeen dhaqamadaas. Su'aasha kale isweyddiinta mudan waxaa weeyaan, dhibanaha halkee lagu dili karaa? Ma gurigiis ayuu ku dili mise wuxuu ku dili meesha jogging-ka ee orodka loo aado? Dembibaarayaasha iyaga oo ku salaynayo xilliga ninkan orodka uu ka imaanaya ee saacaddu ay eeday 7:34 AM ee subaxnimo, waxay markaas ay ku saleeyeen jawaabtooda.
Dhibanaha markuugu horraysa in loo watay magaalada bannaankeeda oo ah meesha loo aado orodka, halkaasna lagu soo dilay. Sidaa ayay ku salaynayaan, sababtoo ah gurigiisa haddii uu ku dilo waxaa ka shakinaya waalidiintiisa. Marnaba suurtagal maahan gurigiisa inuu ku dilo. Sidaa ayay ugu jawaabeen dembibaarayaasha su'aashaasi jawaabteeda. Halkaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddaba su'aal ayaan ku weydiinayaa daawade, adiga oo fiirinaya dhammaan waxyaabihii qisada aad ku daawatay, ma dhihi karnaa Timothy asiga ayaa ku lug lahaa dilka wiilkaasi dhibanaha ah? Maxaase kugu yaab badnaa intaad daawanaysay qisadan? Insha Allah aragtiyooyinkiina comment hoos inaga soo qora. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.